Horta maanta waxaan deynay 19 qof aan marinay processkii. 19kaas qof, 12 qof waxay ahaayeen beelaha beel kamida oo aan xareyneynay. Toddobana waxay ahaayeen annaga waxaan ku shaqeyneynay xeerar kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan sameynay guddiyo 9 iyo 9 iyo 9 oo 27dii ah. Marka hore qofka guddigaana ansaxaaya, haddii uu guddigaas reject gareeyo, guddiga kalaa la marsiinaa oo ama ku raacayo ama ku diidaayo. Marka dambena waxaa la iskugu imaanayay plenary, shirka weyn oo dadka oo dhan, groupkeena oo dhan ah, 27keena, labada UNPOS oo aan doodin iyo toddobada observerska ah ka fariisanayo oo qofkii hal hal dadka uga hadlaa. Processkaasaan soo marnay. Processkaas markaan soo marnay, dad badanaa noo soo baxay oo 45 ah. 45taas waxay ahayd qaar la celiyey, qaar educationkooda shaki naga galay, qaar qabiilka shaki laga soo geliyey, qaar aan u baahanay more information dheeraada, xog dheeraada aan u baahanay. Arrimahaasay ahayd maanta waxaan ka hadlaynay. Toddobadana meeshaas nooga soo baxnay.
Inta badan xubnaha hadda la sheegay inaad sii dayseen waxay u badan yihiin xubno uu aada ugu ololeynayo madaxweynaha in la soo daayo, oo marar badanna uu ka hadlay oo guddigiina laftirkiisa uu aada ugu eedeeyey. Marka ma culayskii madaxweynaha ayaad u samayseen arrintaasi?
Maya, annaka intuu xataa madaxweynaha uusan hadlin ama aan arrintan laga doodin, markaan aan shirka guud aan sameynay, plenaryga markaan sameynay oo ay noo soo baxday 39 qof, qaar celin ah, qaar muxuu ahay xog dheer ay ka dhiman tahay, qaar waxbarashadooda aan documentigoodii aan liidnay, markay noo soo baxeen aan haddana guddi kale u saarnay oo shan qof ah. Sidaa shanta qof ah marka inuu sii baaro, uu ku sameeyo rogaal celin, inuu ku sameeyo, uu fiiriyo qof walba waxay yihiin. 45tii marka waxaa noo soo baxday horta sideed markii hore aan badeynay oo beesha shanaad aheyd oo ama waxbarasho aheyd ama qof qabiilkaa kala duwan la yiri, amase muxuu ahaa haweenka oo yaraa, adi waxyaabo badan oo jiray. Maalintii 3 beri ka hor intaanaan soo shaacinin aan clear garaynay, waana shaacin, sideedaas waa la dhaariyey.
Xalimo, gabdhihii oo kale, xildhibaanadii ugu dambeeyey ee 224-ka ahaa ee dhaartay, gabdho tiro aada u yaraa ku jiray. Kuwa soo socdana dabcan tiradii laga raba kama imaan karaan. Maxaa tan gabdhaha aada ugu tala gasheen? Haddiise heshiisku uu ahaa liis aanay gabari ku jirin inaan la aqbalin, sidee beelaha qaar uga aqbasheen inaanay gabdho kusoo darsan liiska idiin soo gudbiyeen?
Horta waxa waaye gabdhuhu 30% ay lahaayeen in la siiyo. Sidii Garowe 2, Garowe 2 ku taalana waxay dhehaysa gabdhaha boqolkooda 30%kooda meel gooni ah loo dhigo, ayaga iyo civil society waxa isla qaybiyaano, saasna gabdhaha ha ku helaano inta ay tirada ay leeyihiin. Laakiin nasiib darra waxaa dhacday markii Gaalkacyo ay isugu yimaadeen saxiixayaasha inay arrintaas ay bedeleen oo ay ka dhigeen gabdhaha waxaa loogu daraa beelaha. Annaga waa noo cadeed horta beelaha markii loogu daro oo odayaasha loogu dhiibo in intii aan rabnay aanaan helaynin. Maxaa yeelay raggu waa naga dhaqaalo badan yihiin, raggu waa nooga wakti badan yihiin arrimahan siyaasadda, habeen iyo maalinay odaga hortaagan yihiin, waa ilaa annaga ilmihii u hayno oon guriga ka shaqeynayn oo culeys kale uu nahaayo. Arrimahaas oo dhan aa haweenka riixayo. Laakiin runtii dadaal aada u weyn haweenka galeen, dadaal aada u fiicanay galeen, weji fiicanaana noo furmay, irid fiicanaana noo furatay. Baarlamaankiina hadda waa la sameynaa, waxaana dhici doonta inaan ka shaqeyn doono arrimo badan baarlamaanka dhexdiisa, legislation inaan ka shaqeyn doono. Ay hadda mareysaa.
Laakiin markii hore haddii lagu celiyo beeshi oo lagu qasbay inay gabar kusoo daraan, maxaa dhacay?
Wallaahi beesha waa lagu qasbay, waa lagu celiyey, waa lagu qasbay, waa lagu celiyey, waa lagu qasbay, waa lagu celiyey, ilaa maalintii aan bilaabeynay inaan magacyada qaadno ilaa hadda waa la celinayay. Waxay beelaha qaarkood waxay keentay inay adkaato, inay aad u adkaatay keentay beelaha qaarkood. Waxaa aada runtii aan aada ugu ammaanaynaa, aada ugu habaliyeynaynaa ayna miiska soo saareen xuquuqdii gabdhaha beelaha beesha Direed. Runtii aada iyo aada runtii gabdhaha miiska ay soo saareen aadaan uga mahad celinaynaa. Beelaha muxuu ahaay beesha shanaad, Digil iyo Mirifle, beesha Hawiye, beesha ugu liidato runtii aan gabdhihii xuquuqdooda keenin ugu yar maanta waxa waa oo aan il gaara il kale kusii fiirinayno beelaha Daarood.
Taasi waxay ahayd la guddoomiyaha guddiga farsamada ee soo xulista baarlamanka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, oo qadka telefoonka igu waramaysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho.